Waayahay, noo soo gaabay dadka laasi Shakaroon iyo waxaan siinayaa iyo gabadhaas Baaqi sida fikirkaada inaade qof walba kumitiga ka hadlo.
Marka waa mahadsan tahay.
Markuu hadlayo qof kale kumitiga ka hadla, kumitiga ka hadla. Qolkan noo shargaray shidana inoo qaraaca goolka yarkan noo qarxiya haddaa qarxin kartid, haddii kale hene bal kumitiga qof walba sax ee qalada soo qoro.
Waniyahow, Walaalayaalow, anigu arrinkan
Waay sida walaale. War Maxamed, soo dhawaawow. Ku soco.
saan wax eego, gabadhaana markay soo gashay waddanka waxay tiri alaab baan samaystay, xaggaan aaday bay tiri, dhakhtar baan aaday bay tiri. Aniga waxaa muuqata gabadha xilligaas inay dhakhtarka booqatay. Anigoo caqligayga xilligii ay dhakhtarka booqatay waqti baa laga joogaa, sanadaan malanaya. Ay tiri dhakhtar baan aaday, alaab baan samaystay. Xilligaa waxaa laga yaabaa gabadhan inay dhakhtarka la kulantay oo qalitaankeeda la diyaarinayay. Waa wax serious ah, macne wax dhici kara. Wax degdeg adduunka ma jiraan. Xilligaas inay waraaqaha iyo dhakhtarka iyo maaragtay ay wax macne diyaarsanaysay waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara, anigu horta waa ka baqaa, ma daawado. Markay qoslayso oo kale nin camal aa moodaa oo maaragtay isaa keligeed tahay oo hadlayso, ay leedahay yaa ay leedahay. Macni waxaa moodaysaa nin baa moodaysaa indhaheega markaa aragtid maaragtay. Xilligaas ay dhakhtarka booqatay marka oo ay leedahay waxbaan samaysta. Xilligaas waxaa laga yaabaa inay gabadhu dee waddan dhakhtarleen timi ee isla tacaalaysay baa dhici karta. Laakiin hal qodob oo kalea meesha yaalla oo kale. Waxaa halka qodob yaalla meesha horta, waxaan waxyaalaha maaragtay iska sida oo aan muddo waxa farfadhiya si dundumo miyaa la dhahaa. Waxaan arkay oo kale dee maaragtay dee wax macquula maaha waddankan xitaa dee waxa samaynaysaan waddankan xitaa dee dhakhtar baa jira oo dee laser baa lagu qalaaya xitaa haddii wax gabadhan qalitaan ay gasho. Wax la farfariisinaya iyo wax la tuurtuuraya ma jirto. Halkaan xoogaa waxaan leeyahay dee bumbuuni waa jirtaa, laakiin way dhacdaa arrinkaani. Hadda ka hor aniga 21 sano ka hor gabar waddankan nala timi, dee waa la qalay, ma garat. Laakiin iyadu dadku waa isku jir, laba nooc bay kala leeyihiin. Dad waa buurtaan oo sida gabadhan ay butuc butuc yihiin, dadna waa dad qallalan. Gabadhaas waxay ahayd dadka aan jiirkaba lahayn, waxba lahayn, laakiin naasu way lahayd iyada laftigeedu. Laakiin wuxuu markuu isku jir yahay oo maaragtay uu dumar u dhow yahay waa noocaan oo kale. Laakiin markuu nin yahay labeebka waxaynu dhahnaa wuu qallalan yahay isagoo dhamme. Markuu nin u dhow yahay male maaragtay xididana waana xidid leeyahay, xididana waa leeyahay. Ma markaa halkaa markaan eego qaabkii maaragtay ee gabadha waddanka operationka loogu sameeyey iyo xaaladeedii aan kala qayb qaadanay iyo way qalalayd gabadhaas, wax xididaa xidid keliya lahayd, naasa yar, naasa ma lahayn, bari ma lahayn. Marka halkaan haddaan eego dee gabadhaas nin bay ahayd iyadu, laakiin ma dhacayso hadda. Gabadhan waa laga yaabaa xoogaa inuu ku jiro, runta haddii Ilaahay laga baqaayo, xoogaa yar inuu ku jiro waa laga yaabaa maaragtay. Laakiin anigu u malayn maayo inay tahay nin iyo wax noocaasa xitaa inay u dhowdahay. Laakiin waa dhici kartaa waxyaala xitaa layska qalo oo dumarka oo brooyina oo aanay ku dhalin xitaa waa jiraan oo laga qalaa. Ma laga yaabaa qaab kaleba inay tahay maaragtay oo dhakhtarka qaab kale loola tacaalayay oo inaga wax kale inuu ka dhigayso, waa wax dhici kara. Oo sida burooyinka oo kale dumarka laga qalo waa wax dhici kara. Anigu de waa caqligayga, laakiin u malayn maayo xiniinyo rag in laga soo jiiday, sababtoo xiniinyaha 80% hadduu qofka xitaa hal xiniin leeyahay dee nin buu noqdaa. Run baa la rabaa moogti, ila dadana wax bartay dad jaahila ma nihin. Qofka xiniinyoba hadduuba yeeshoba waa nin 80% hal xiniin kaliya hadduu yeesho. Laakiin arrinkan marka anigu u malayn maayo maaragtay cilado kale inay jiraan oo farsamo ah oo gabadha waa ku iman karaan, laakiin ma aaminsani gabadhaas nin bay noqotay, ma aaminsani runtii. Laakiin cilado farsamo way ku dhici karaan oo kale, oo qofka operation waa ku geli karaa, laakiin ma aaminsani aniga. Waayo markaan wax eego, aan wax fiiriyo dadka xitaa maaragtay eega dad wax bartay haddaa tihiin oo maaragtay eega dadka maaragtay say u egyihiin, xoogaa way dhici kartaa wax yar inay kusii yihiin.
Laakiin uma dhowaa. Haddana waxyaalo kale farsamo waa dhici karaan, dumarka way ku dhacaan oo waa laga qalaa burooyin ama waxyaalo noocaasa. Laakiin maya, taas ma aaminsana anigu. Gabadhaan nin bay u dhowdahay iyo nin bay u haweysan karta isma, laakiin jinniga waa loo kala dhashaa. Dad badan rag u eg baa jira, dumar badan rag u eg haddana waa jira. Haddana gabar Hinda la dhaho waddanka ila joogto, waxaa moodaa markay qoslayso iyo markay eegto iyo de inay nin u samaysan, laakiin ma aha, laakiin ma aha. Niyo arrinkan anigu inay qalliin kale gashay oo gabadhaas waa laga yaaba oo cillad xagga carruurta iyo farsamada ah, maaragtay, dhasha iyo burooyin iyo waxaa laga qalay, laakiin u malayn maayo gabadhaas inay nin tahay. Waana idin salaamaya walaal.
Waayahay, Carfoon, soo dhawow inaad waay sida Shankaroonay sida Afrika.
Aaminsanahay Qur'aanka Ilaahay inuu abuuray nin iyo naag. Gabadhaana waxay ila tahay in ay raadinayso attention, ay naag ahayd, waayo fiidiyoyaashooda la soo qarxiyey ayadoo gabar ah. Haddii ay waddamada qurbaha ay ku dhalan lahayd, ay ku weynaan lahayd, waxaan dhihi lahaa yaraanteedii baa wax la siiyey oo waa la bedelay. Laakiin naagtan Afrikay ka timaaday, ayadoo xitaa Afrika joogta oo naag ah nala tusay. Aniga waxay la tahay gabadha inay Soomaalida waa shee rabtaa sheekada hadda ninka soo afjarmanaysa, waxaa kaloo soo afjarmanaya draamadeedoo dhan. Gabadhan waxay is aamintay inay Soomaali ayadu ay falanqeeyaan, haddii kalena isdilayso.
Midda kale labaysto qof walbo markuu qofka hadlayo 500 oo qof oo fiirsanaya in macdar ilaa qorish sax iyo qalad soo qora qof walba, yes iyo no soo qora qof walbo qofka markuu hadlayo kumitiga aniga waa sida waay.
Haa. Haye. Thank you walaalo. Marka gabadhan waxay wax kale ujeedadeedu ma aha. Sheekooyinka waxaa ka soo dhammaaday, dramadeeda ka soo dhammaatay. Marka maanta the last minute waxay maraysaa nin baanahay, inaysan nin ahayna waa la ogyahay, qaab ninna inaysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisana rag nin iyo naagba Ilaahay abuuray, wax u dhexeeya ma laha. Waxaan ay gaalada maskaxda ku shubayso, ay dhehayso hebel baa nin ah, hebel baa naag ku dhashay, aniga naag baan u ekaa, waxaas waa waxa Soomaalida iyo dadka maanta ummadda joogta lagu halaajinayo oo dhinaca khaniisnimada maskaxda loo gelinayo. Istaahil waa caqli badan tahay, waa run. Wax kalena dramadan kama wado. Waxay rabtaa hadda in page cusub loo bilaabo oo la dhaho Istaahil waa nin. Haddana markaas aan sii falanqeyno, markaas ay soo wada ay tiraahdo haa, geedkiibaa iga soo dhacay, hadda naag doon baanahay, ay draamo kale noo keento. Ay soo gabadhan yar maskaxiyan waxay gashatay sanadkan inuu ku dhammaado ayadoo shaashadaha Soomaali u saaran. Marka wixii hadda maxay kaloo ku soo jeesan kartaa? Tan labaad, gabadhan waxay ogaatay waxba Soomaalida waxba wax intay ka wen yihiin in loo keeno si ay ku falanqeeyaan. Marka Istaahile waxaan leenahay Ilaahay naag buu kaa dhigay, waa kaa jeexan yahay, waxba hana waalin. Wiilka shalay balaq baad dhahaysay, annagu wax kalaba noo keenay, hadda nin baanahay iyo nin baa ku dhashay iyo waxaas. Anaga fiiriya Istaahilay, markaan waad ka soo daraysaa, wallaahi markaan waxaaga waad ka soo daraysaa, waayo hadda fisiq waxaa noo keenta adduun kale ah. Waxaa rabtaa inaad dhalinyartii maskaxda u gelisin, dumarkiina ay dhahaan annagu waxaan nahay rag, raggiina ay wiilashiina ay dhahaan. Waa sheekada gaalada. Gaalada hadda waxay bilaabeen ilmahooda, fiiriya, khaniisnimada markii hore wax yaraa lagu bilaabay, haddana waxay maraysaa system ay dhihi karaan ilmaha markuu gaaro 10 jir inuu samaysan karo choiceka oo dawooyinka lagu bilaabi karo inuu nin noqdo, inuu naag noqdo. Marka Istaahilay, nin baanahay iyo naag baanahay dhaqdaa lagaa saara, anaguna waa ognahay ninna ma tihid. Ila sidaa xitaa naag baa intay khatar iska dhigto isbahalkaysa, adiga bahladan waaweyn iyo garbahan waaweyn iyo dabadan iyo Ilaahay baa Ilaahay nin buu kaa dhigay. Marka aamin, aamin, Ilaahay naag buu kaa dhigay, aamin naagnimadaada, nagana daa waxyaalo la aqbali kari, waxyaalo kala jirta. Tan waa ka soo darta. Markaan Ilaahayga subxaana watacaala raxmaanka ku abuuray baad hadda been ka sheegaysaa. Istaahilay, Istaahilay, ma tihid walaale naag Afrika joogta ahayd, adigoo indhashareerka qabtoo naag ah oo hadlaysana waana loo keenay. Haa, waa run blue. Anigu haddaad qurbaha joogi lahayd waan kaa shakin lahaa, waayo horta gabadhan haddii la fiirsho iyo ninka la dhaho Blue Makeup saaxiibay Sacuudiga ku ahaayeen, haba ahaatee wax kale haa, laakiinse nin baan ahay iyo sheekadan programkan hadda ay wadato Soomaaliya waa program ay rabto in la sii wado. Waxay rabtaa hadda in sheekado dhanba loo soo bedelaba aan ku waalanno. Istaahil ma nin baa mise waa naag baa? Istaahil ma nin baa mise waa naag? Istaahil ma nin baa mise istaa? Fiiri, marka hore Istaahil way qooqanayd, Istaahil qooqii waa ka jabay, Istaahil ninkii baa loo keenay, Istaahil kan bay samaystay, Istaahil bahalkay soo jiidatay, Istaahil kan bay samaysay. Waxaasoo dhan, come on Soomaaliya, caqligan aan kala goosano. Naagtan fidnadeeda hadda way ka sii daraysaa wallaahi. Soomaaliya adinku marka dambe iyadoo qaawan bay soo fariisanaysaa marka dhulka gacmaha dhulka dhigto. Laakiin hadda waxaan aan loo falanqaynin, falanqadaha lagu dhaho Ilaahay nin buu kaa dhigay, isdeji walaal, dhaqda in lagaa saaro Afrikana waan ogeyn, waxaasoo dhanna way jiraan.
Mana tihid ninna ma tihid, naag baa tahay. Marka istaahile wax kala noolo umow. Hadda waaba kasii daraysaa, waxaan waaba too much hadda noqotayba. Marka Kingow, naagtan waa naag, Ilaahayna naag buu ka dhigay. Filinkeeda iyo sheekadeeda iyo bararaqdeedana annagu ma sii wadayno, kumana dhahayno ma ninbaa ma naagbaa. Sheeko barogaraam cusub hadda ha nagu xiran istaahilay. Annaga waxaa naloo qaatay ummaddu shacabka, shacab qooqan bay ahaayeen. Waxaa naloo qaatay qooqaagii iyo waa laiskorkoraa iyo waa la jamcaysanaa iyo waa la bahalkaysanaa. Walaal, hana waalin, intaas baa naga badan. Laakiinse nin baan ahay iyo naag baan ahay, anigu falanqadaas wallaahi ma murmi karno. Qoftan inay naag qaab daran tahay waa loo jeedaa. Soomaaliya ka soco. Thank you.